Haddaynaan istaakulin tabaryeelamayne, ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Reer Galmudug waxaa laga rabaa isku tiirsanaan. Alla aadaa umahadsantihiin, waa ku dhawahay xukmad leh. Madaxweyneheenii wuu ku saxan yahay tilaabatoo qaaday, waa tilaabtaan ku sugaynay. Haddaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mursaday, waa arrin aan waxawaaye qalbiyadeena soo jiidatay, maadaama aniga dhalinyarada aan ka turjumayo. Teeda kale, wadankaas aad aragteen waxawaaye 17 sano, 18 sano aa dhibaato ahay oo dowladna ka tirinaynin, shacabna oo ka tirinaynin. Maanta waxay u baahan tahay waxay tahay xoreen. Xoreentana qabiil keliya wax uma qaban karo, because maanta laamiya meel la saara haddii la dhaho, qabiil wax ma saari kara, qaran ay u baahan tahay. Maanta qaran, ciidamadeena qaranka oo hogaaminayo Ismaaciil Cabdimaalik, aadaan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiyahina Nuur Fooleyo intaasoo sano waxaawaa juhdi iyo wax walba oo soo gelinaya maanta ciidamada hor socdo. Madaxweynahana waxaan ugu mahad celinaynaa markii labaad ilaaha, markii koowaad ilaaha mahad leh, marka labaadna sida xilka weyn oo iskaaga saaro oo u dhahay Galhareeri, Wabxo, Ceelbuur, asagoo maanta madaxweyne ah oo amar leeleeyahay, laakiin asiga iyo ciidamadiisii iyo dadkiisa intuu qaaday oo meesha uu tagay oo dhahayna goobjoogaan ka ahaanayna, waa waxaana waxaa waaye taariikhda ku qormayso. Maanta Xasan xurmad leh wax badan wuu sameeyey dalkan. Dhibaatada aan ku jirno waa ogeen magaalada Muqdisho maanta sida loogu noolaano. Xasan markuu xagga tagana waxaa laga rabaa ciidan keliya xagga geey inuuna dhihin, because ciidanka inta la tago haddana lasoo noqdo waxba faa'iidaa maleh. In la tago deegaan walba saanada uu lahaay, xaqi uu lahaay waa inuu leeyahay, because anaga dowladda waa ognahay sida noola taageerayo, sida garbaha oo nagalahay oo la leeyahay marka la xoreeyo ciidan walba, deegaan walbo saanadiisa. Marka ciidan keliya in meesha hub la geeya ma ahan. Dalkii waa burburay, wadadii way burburtay, iskuulla maleh, ganacsi ma socdo, nalal iyo waxaas maba lahanbo. Idaacado meeshii la geeyo wixii dadka oo u baahnay markii la qaxo waxaa laga rabaa ay ku noolaa lahaayeen. Ilaan dad abaare intaas haysta waaye, dadaana bixin waaye. Siibaana beesha aan ka dhasho Murursada ee deegaanadeenii wax galaayo, wax qaasa oo xagga laga rabo maahane, wax kaloo geli kara ma lahan. Marka bilicdii iyo soo celintii iyo saanadihii ay lahaayeen, marka uu dadkii waxay rabaan qolda daruurigoodii wixii loogu dalagalay loo dhammaystiro, waxaan ka codsanaynaa kabacdi saldhigyadii, iskuuladii. May reer Ceelbuur way ogyihiin, dad yaroo waxaa iska jiro iska fabrication wataanoo Mursadana madelin, waxna u haynin, dhiigna maanta u bixinayno, Facebookyada wax iskaaga soo qorqoraay. Miihii aan maanta guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mursada ahay, Mursada inuu Ceelbuur leeyahaa ogaha, in anaga arrinkeena qof nagala daba fadhiisanaynaa ognahay. Teeda kale, dadka keliya Mursado waxaa waa Hawiye markay noqoto xoolo ku bixi jiray una dagaalami jiray. Maanta Hawiyihii kaloo walaalaheen ayagoo garbahooda joogaan, hadday daageenkeedna noo xoreynayaan ayna noo qabanayan, nina dhulkiisa nin qaadan kara ma lahan. Mas-uuliyiinteyda aniga waxaan qaadanayaa in dagaalka la galo, in la kor istaago, hadday tahay dadkeeni shacabkii ahaa oo Xamar jooge, dadkii kaleetoodoo naga maqan, ganacsatadeenii, odayaasheenii, dadkii oo siyaasadda noogu jiray, in ay ku midoobaan. Ganacsatada waxaa la rabaa inay dhiirigeliyaan, hadday askartii qaranka tahay iyo hadday askartii qabiilka ay noqoto. Hadhow nin walba deegaankiisu markuu tago asaa laga rabaa inuu deegaankiisana qurux badno, amnigiisana oo ka shaqeeyo. Safarka heel Galmudug anaga waxweyn micnoo noo yeelay. Ebel waxaan u maleyneynay inta sidii Wabxoo kale inta la tago nagala soo noqonayo, in oo madaxweynaha Qoorqoor maanta aan u xisaabsanayn oo deegaanada kale u xisaabsan yahay. Marka Qoorqoorna asigana sidii deegaanada kale oo waxawaaye u hor socdo, deegaankeena waa inuu u hor socdaa. Annaga inta waxgaradka ah, inteena Mursada aqliga leh, way naga go-an tahay deegaankeena in noola xoreeyo, way naga go-an tahay dadkeeniioo nabada, dalkeeniioo nabada. Intii naga dhamaato way naga dhamaata. Hadda ugu dambeysay lix wiiloo yaryaraa nagala dilay, hal qof oo ka hadashana maleh. Marka maalin walba calool xumo intaan ku jiri karno waa ku jirnay. Maanta wax loo joojinayo maleh, annagii dhan diyaaraan nahay. Dadka aniga baxaaya diyaaraan ahay, guddoomiyaha haweenka Ceelbuurna ah qofka u taagan aniga inaa ahay, ma fahanteen? Marka wixii marka juhdi ah, wixii maskax ah, wixii socod ah diyaaraan unahay. Markii meesha la tago ceelashiyaa baaba-ayo, Ceelashii duugayaan, waa inay riigagii ay diyaar ahaadaan, waa in dadka quldurduruurigoodii waxyaalihii ay ku noolaan lahaayeen ay saanada ay diyaar u tahay. Markii intaas la diyaariyo, wixii ay dowladda lahayd, hadday saldhig tahay, hadday ciidan tahay, hadday wax tahayna, si ay dadka maskaxdooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.